Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Makoy, waan ogahay." Markii ay gaaladu ka saareen magaalada Maka ayuu gadaal u soo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Makoy, waan ogahay inaad tahay ardada Ilaahay midda loogu jecel yahay oo ugu wanaagsan. Ilaahay baan ku dhaartay, kaama baxeen oo kaama tageen haddaysan gaaladu iga kaa saareen." Wuxuu muujinaya marka inuu jecel yahay dalkiisa oo uu ku jiro hilow, oo haddaan laga kaxayn lahayn uusan gees nooga bixin. Marka dalkaaga oo aad jeclaato minadiin bay ka mid tahay. Inaad asaga hormarsatid waa qayb ka mid ah ilmahaada dhalan doono aayahooda. Wa haddaad maanta qurbo tegtid, haddaad dal kale maalgelisid, haddii aad meel kale ku faanaysid, waxaad ogsoonaataa meesha lama huraankaa inuu yahay dalkaaga, meesha la raba amnigiisa in la sugo inuu yahay dalkeena, meesha la.